Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videoga hore waxaan kaga waranay floppy storagekaan kaga waranay. Videogana insha Allah waxaan ku eegi doonaa nooca afaraad ee xog kaydiya ee ugu caansan, loo yaqaana tape storage device. Saddexdaa hore ila horaan uga soo waranay, marka laba kale inoo haraya. Videoga waxaan ka warami doonaa tape storage deviceka oo ka afaraad ah. Tape storage deviceku waa mid kamid a qalabyada computerkaaga uu adeegso xog kaydin. Meela socotaa? Laakiin badanaa waa canjaladihii. Haddaa tape storage maqashid, waa canjaladii ama sharaa'id waxa af Carabi lagu yaqaano, waa canjaladii qur-aanada lagu duubi jiray, yar yarkuna markay bahashaas kale ka furaan cirka u tuuri jireen weeye. Markaa badanaana waxaa loo adeegsan jiray back up ahaan oo looma adeegsan jiray si asaasiya. Back up maxaa laga wadaa? In xog aad haysatay oo kale oo computerka ku jirta ama qalab kale kugu jiro kale inaad isaga kaga dhigatid ba copy kale aad kaga samaysid. Tusaale, halkan waxaa yaala computerkaagii. Markuu computerka halkan kale yaalo ayaa waxaa kugu jira internal hard disk baa kugu jira. Markaad rabtid xogtii internal hard diskigaas tira, haddii internal hard diskiga ka crash garoobo, dib dambe waami. Sidaa darteed waxaa soo iibsan jirtay berigii hore tape storage deviceka ama canjaladii. Deetana canjaladahani xogtii kugu jirtay hard diskiga ayaad copy ahaan oo kale iyadoo ugu haysansa, laakiin si asaasiya looma isticmaali jirin. Marka shirkadaha soo saarana waxaa kamid ah shirkadii loodhan jiray Sony iyo Life Studio iyo Apple iyo Verbatim. Waxaa rajeynaya markaa waqtiyadan badan, waqtiyadan ugu dambeeyey lama adeegsado oo intii doonaa laga dambeeyey flash iyo qaar kale ka dambeeyey. Videoga soo socda intaan ku kulmi doona. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.